Kulankan aan caadiga ahayn ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle ayaa ujeedkiisu ahaa sharci ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah dhismaha golaha deegaanka Hirshabelle, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona xaadir ay ahaayeen 25 wasiir oo ka mid ah wasiirada Hirshabelle. Waxaana in sharcigaasi ansax yahay u gacan taagtay 23 wasiir, halka laba wasiir ay ka aamuseen. Markuu kulanka uu soo idlaaday ayaa natiijada warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Ugu horeyntii waa idin mahad celinaa baxda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixinno hindisa sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindisa sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixinno oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna, haddii Ilahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa haddii Ilahay. Meel aada u fiican ayay marayaan. Waxay sugayaan kaliya in hindisa sharciyeedkan in la ansixiyo ayay sugayaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii la ansixiyo, shan degmo ayaa diyaara oo hore laga dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, shan degmo ayay noqon doonaan. Afar ayaa u diyaarsanaaday, haddana midaan kusoo darnay safarkii hadda noogu dambeeyey. Waxay noqon doonaan degmada Jowhar iyo degmada Warshiikh iyo degmada Buulobarde iyo degmada la yidhaahdo Beledweyne. Afartaas degmo ayaa horay u diyaarsanaaday. Safarkii hadda iigu dambeeyey oo asbuucii hore aan ku baxayna waxaan kusoo daray degmada Balcad.
Gabagabadii kulanka ayaa warbaahinta waxaa la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee loo soo gudbisay dowladda hoose. Aad.
Sharcigan ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle islamarkaana quseeya dhismaha golaha deegaanka Hirshabelle ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya in la horgeeyo golaha sharci dejinta Hirshabelle, iyagoona sameyn doona wax ka bedel ama wax ku daris. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.